الحمد لله، نحمده ونصلي على رسوله الكريم. قال الله تبارك وتعالى: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال عليه الصلاة والسلام: الإيمان بضع وسبعون شعبة أو وستون شعبة، فأفضلها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان. الحمد لله إخوة في الله، ثم الحمد لله. Ilaahay baa mahadoo dhan iskale, Allihiina abuuray, Allihiina jirsiiyey, Allihii annagoo ogeyn dunidana keenay, annagoo ogeynna naga kaxaynayo. Cizigeenna iyo badbaadadeenna iyo sharafteenna iyo wanaaggeena iyo sarraynteenna wuxuu geliyey amarkiisuun qaadanno, kuna qaadanno dariiqa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ujeeddo buu noo keena dunidan. Wamaa khalaqtu aljinna walinsa illa liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun, ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon buu kaa dhigay, jinni iyo insi wax kale uma abuurayn, inay caabudaan, inay iga dambeeyaan, inay rajeeyaan, inay tala saartaan, inay ka sahay qaataan dunida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ujeeddaduu noo keeno waxaa way, walaalayaal, waa cibaado iyo taacad iyo Alla ka cabsi. Addoon inaan nahay inaan ismuujinno baa la doonayaa, ka xishoonno, ka edabsanno, mar walbaba amarkiisa qaadanno, qalbigeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku weynaado. Maase wallahi inuu qalbigeenna ka baxa baa la doonayaa, le'annahu malakumuudka hadduu yimaado qalbiga insaanku uu qabanayaa, qalbigaaga wixii ku weynaa waa carabkaaga ka soo baxayo. Rasuulkuna wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allahu dakhala aljanna, man qaala laa ilaaha ila Allahu mukhlisan dakhala aljanna. Qiila wama ikhlaasu ya rasuula Allah? Qaala an taxjizuu can maxaarim illah. Inuu laa ilaaha illa Allah inay kaa reebta baa la doonayaa, xumaanta inay kaa reebta baa la doonayaa, laa ilaaha ila Allah inay xanta kaa reebta baa la doonayaa, laa ilaaha ila Allah inay dulm kaa reebta baa la doonayaa, laa ilaaha ila Allah wax walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diidan yahay inay kaa reebta baa la doonayaa. Ina qalbigaaga laa ilaaha ila Allah mar walbaba qalbigaaga ku weynaado, jawaarixdaadana inay Muxamedun rasuulullah ka soo baxda baa la doonayaa. Liannahu shayga haddii idaa saciduu shay min asamaa, idaa sacidu camalu ila asamaa fayuraa hal huwa khaalisun wa muwaafiqun lidariiqi nabiy sala allahu calayhi wasalam, faida kaana mawjuudun yuqbalu wailaa yuradu calaa saaxibihi. Camalka aad samaynayso laba shay baa laga doonayaa: inuu ikhlaas yahay, dar Ilaahay yahay, li'annahu maalinka la qatan yahay oo la qaawan yahay waxa lagu badbaadayo waa camalkii wanaagsanaa oo Ilaahay dartii aa u samaysay, ikhlaas. Wa thaaniyan mutaabacat arasuul calayhi salaatu wasalaam. Camalka haddii labadaa shay laga helo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu aqbalaya. Liajli hada dar Ilaahay baan isugu nimid, dar Ilaahay baan u kulannay, Ilaahay inuu naga raali noqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala na badbaadiyo. Adduunka inta lagu noolaanay waa maalmo yar, lahaa bidaaya walahaa nihaaya, ama alaakhira lahaa bidaaya walahaa nihaaya, lahaa bidaaya walaysa lahaa nihaaya. Adduunka bilow buu leeyahay, dhammaadna uu leeyahay. Aakhirada laakiin bilow bay leedahay, dhammaad ma lahan. Saacatu alqiyaama ka hateen buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Aniga iyo saacadda qiyaamada sidaa baan isku nahay. Calaamaadka saaca oo dhan waa la arkay, walaakiin calaamaat alkubraa baa la sugayaa. Liajli hada Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka raaxadii dhabtaa kama dhigin, walaakiin raaxada dhabtaa waa aakhira. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisa laga helo, iimaan dhaban laga helo, wahaakada mutaabacata rasuul laga helo, cibaadada iyo taacadda Ilaahay ku dadaalo, Ilaahay ka xishoodo, Ilaahay ka edebsado, diinta u dadaalo, dacwa ila Allah, lianna ummaddan qad 79, 69 umma ayaa naga horreysay, walaakiin ummaddan waa ummadda ugu dambeyday. Ummaddan waxaa Ilaahay ku sharfay sida ambiyadoo dhan baa loo diray. Ambiyada daaciyiin bay ahaayeen, dadkay dacwadda ugu yeerayeen, dadkay diinta ugu yeerayeen. Kelmad baa laga yaabaa inay cid ku soo islaamto, Ilaahay ciddaa naar Ilaahay uga badbaadiyo, janno ku geeyo. Liajli hada, ikhwati fillaahi, ummaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sharfay, ku karaameeyey, aayaddii sheikh uu soo qaadanayay, ummaddan waxa Ilaahay ku sharfay waa daaci ila Allah. Raggeedana inay diinta ka shaqeeyaan sida asxaabtii, man kaana mustannan falyastani biman qad maat, ulaa'ika asxaabu Muxamed, khayra hadihi lumma, abaraha quluuban wa acmaqaha cilman wa aqalaha takallufan, qowman ikhtaarahum Allahu lisuxbati nabi walinaqli diinihi. Liajli hada dacwa ila Allah Xaajatuna ومسؤوليتنا، وكل واحد من يقول لا إله إلا الله هو نائب الرسول ووارث الكتاب. الله يرانا والله يسمعنا والله يعرف ما في قلوبنا. Guryaheena la doonaan ka bilaawno, awlaadina la doonaan ka bilaawno, xalaqata tacliim inaan laga qabto guryaha baa la doonayaa, sidii malaa'igta ay u soo gasho guryaha, laga waayo isku dhac iyo isdiidmo laga waayo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta laisku kaalmaysto. Tacliinta, xalaqata tacliim, kalaamullah wa kalaamu rasuul baan guryaha ka qabanaynaa. Suuradihii baa laga saxayaa, hablaha iyo dumarka iyo carruurta laga saxayaa, ataxiyaadkii baa laga saxayaa, salaadii baa laga saxayaa. Guryahan ka soo bilaabaynaa, awlaadaan ka bilaabaynaa, wahaakadaa jiiraankaan u dirannahay, caalamkoo dhan, all over the world baan u dirannahay inaan gaarsiino laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Mustaciduun in sha Allah?